Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: ciidamada dalka Ukraine waxa ay leeyihiin ciidamada dalka Ruushka uma ogolaanayno in ay la wareegaan gobolka Donbass oo idil. Wararkii ugu dambeeyay ayaan, daawadayaal, idinkaga heenaa. Ciidamada Ukraine 22 gantaal ayay waxay ku dhufteen gobolka Donetsk oo ka tirsan gobolka Donbass, kaasi oo dhaca bariga dalka Ukraine. Faahfaahino udii ugu dambeeyay ayaan, daawadayaal, halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Xoge iyo macluumaad ayaana halkan idinkugu soo gudbi doonaa. NATO war ayay soo saartay. Ciidamada dalka Ruushkana waxay leeyihiin waxaa keliya inaga go-an inaan xaqiijino guusheena Donbass, madaxweynaheenna in aan ka farxino ayaan go-aansanay, waan isku raacnay, saraakiishayna hogaaminaysana waa ay nagu horkacayaan. Wararkii ugu dambeeya laga helayo bariga dalka Ukraine ayaa, daawadayaal, daawan doontaan. Halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa caasimad gubanaysa, holceysa, gantaalo lagu dhuftay. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijkeenan ayaan kaga bogan doontaan oo idinkugu soo gudbi doonaa. Soo dhawaada, daawadayaal, saaxiibayaal. Daawada muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka furagan balaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Ciidamada qalabka sida ee dalka Ukraine ayaa duqeymo baan u geystay xaafadaha magaalada Donetsk ee gobolka Donbass, kaasi oo dhaca bariga dalka Ukraine, iyadoo la adeegsanayo madaafiicda calibriska la yidhaahdo oo dheereeya, kuwaas oo ka tallaabaya 150 mili, waa 155 milimitir, taas oo ah heerka caadiga ah ee NATO. Howlgalka DPR ee xarunta wadajirka ee xakameynta iyo iskudabaridka xabad joojinta, magaciisa loo soo gaabiyo JCCC, ayaa sidaasi sheegay. Sida laga soo xigtay, laga bilaabo 10:20 ilaa 10:40 waqtiga Moscow, 22 gantaal ayaa lagu soo riday lix degmo oo la degan yahay oo ka tirsan caasimada DPR. Duqeynta ayaa ka bilaabatay deegaanka ay dadku ku badan yihiin ee la yidhaahdo Netailovo. Intaa waxaa dheer, howlgalka ayaa sheegay in cutubyo Yukraaniyaan ah ay lix gantaal ku garaaceen deegaanka Stepano Karenga oo u dhow Shakhtarska oo qiyaastii 50 kilomitir bari ka xiga Donetsk, iyaga oo isticmaalaya hababka gantaalada ridada badan, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Donetsk. Warshada digaag markaasi xanaaneysa ayaa sidoo kale ku taalla agaas la duqeeyey. Wakaaladda wararka ee Donetsk ayaa sheegtay in dab uu halkaasi ka kacay, islamarkaana la maqlay qaraxyo waaweyn. Shaqaalihii warshadda ayaa gabaad ka dhigtay guryaha, maadaama ay ka baqdin qabeen in ay waxyeelo u gaarsiiyaan amaba ay u geystaan duqeymaha halkaasi lala beegsaday. Ciidamada dalka Ruushka ayaa weli duqeymo ka wada bariga dalka Ukraine, waxa ayna doonayaan in ay gacanta ku dhigaan gobolka Donetsk oo iminka gacantooda ka maqan, maadaama ay dhowaan xaqiijiyeen guushooda ku aadan gobolka Luhansk oo isna hoos taga Donbass. Ciidamada dalka Ukraine ayaa iyaguna waxay wadaan howlgallo aada u baaxad weyn oo ay arrintan ugu kuurgalayaan, islamarkaana ay isaga caabinayaan. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo sidoo kaleba dhiggiisa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa wada dadaaladii ugu dambeeya oo ay ku dhiirigelinayaan ciidamadooda, waxaana suurtagal ah in dagaalka Ukraine uu yeesho weji ka bedelan wejiga oo iminkaba ku sugan yahay. Caasimada DPR waxaa markaasiba lasoo warinayaa in iminka ay holceyso, islamarkaana dhismayaal halkaasi ku yaala ay gubanayaan, maadaama lagu dhuftay lix gantaal, islamarkaana ay soo rideen ciidamada dalka Ukraine. Sidoo kaleba, wararka kale ee warbaahinada kale ee caalamka ay qorayaan waxay sheegayaan in gantaaladu ay lix ka badan yihiin oo ay gaarayaan ilaa iyo 22 gantaal. Xogaan ayaana ah kuwo aanan isku dhoweyn, waxaana lasoo warinayaa in arrintan ay saameyn khayru caadi ah ku yeelatay dadka halkaasi ku nool ee rayidka birmageedada, kuwaas oo aan wax luga ku lahayn dagaalada halkaasi ka soconaya. Ciidamada dalka Ruushka iyo sidoo kaleba kuwa Ukraine ayaa isku haya bariga dalka Ukraine, waxaana dagaalka hadda xooligiisa uu ka soconaya halka magaalooyinka Kharkiv iyo sidoo kaleba magaalooyinka kale ee Lviv iyo sidoo kaleba Odessa ayaa howlgalladu iminka ku yaryihiin, waxaana howlgalladu ay ku badan yihiin Severodonetsk iyo Lysychansk oo ah laba magaalo oo mantaano ah.
Iyo sidoo kaleba Luhansk iyo Donetsk oo dhaca gobolka Donbass, kuna yaala dhammaantood bariga dalka Ukraine. Ciidamada dalka Ukraine waxay leeyihiin: innaga idinkama ogolaanayno haddii aad tihiin ciidamada Ruushka in aad gudaha u gashaan Donetsk, islamarkaana aad xaqiijisaan guushiina ku aadan la wareegitaanka gobolka Donbass oo idil. Madaxweynaheena Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa wada dadaalo uu kusoo daadgureynayo hubka, islamarkaana uu reer galbeedka kaga codsanayo inay hub kusoo gaarsiiyaan Kiev. Hubkaas ayaan idinkula diriiri doonaa, waan idin dili doonaa, dadkiina ayaan dib idinkugu celin doonaa, dalkiina ayaa dib ugu noqon doontaan, ayay leeyihiin ciidamada dalka Ukraine. Laakiin ciidamada dalka Ruushka ayaa arrintani ka biyo diidaya, waxayna tibaaxeen in aysan gadaal u noqon doonin ilaa ay ka xaqiijiyaan guushooda ah la wareegitaanka gobolka Donbass oo idil. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ciidamadiisa waxa uu ku dhiirigeliyey in ay dadaalada sii laba jibaaraan, howlgallada ay xoojiyaan, si ugu dambeyn ay Moscow ugu suurto gasho inay xaqiijiso guusha gobolkaasi Donbass. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dalka Ruushka ee ku sugan halka iyo bariga dalka Ukraine, weliba ka dagaalamaya halka, ayaa waxaa la soo warinayaa in ay shirar gaargaara la leeyihiin oo khadka taleefanka ah madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Putin ayaana saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ku amray in ciidamada qaarkood nasiino la geliyo, halka qaarkoodna ee dagaalada sii galaan oo furimaha hore ee dagaalka ay istaagaan. Tani ayaa waxa ay tahay istaraatiijiyad dagaal oo ay ciyaarayaan ciidamada dalka Ruushka iyo saraakiishooda hogaaminaysaba oo lagu daray madaxweynahooda Vladimir Putin. Reer galbeedka ilaa iyo hadda waa ay ka cagajidayaan inay hub casri ah soo gaarsiiyaan Kiev si dagaalku uu noqdo mid markaasiba liisku gubto, waxaana reer galbeedka qaarkood ay diidayaan in dagaalkan uu sii kordho amaba uu sii karaar qaato, ayagoo ka baqdeen qaba in uu dhalayo dulaankii saddexaad ee dunida, kaas oo iminka laga cabsi qabo. Xaaladda halka ay iminka caga dhigan doonto lama garanayo, lamana oga, balse falaqayaasha ayaa ku talinaya in xaaladda sidaan laga bedelo oo sidaan si ka duwan loo bedelo. Xaalka ugu dambeeya ayaa la eegayaa iyo qaabka ugu macquulsan ee arrintani loo soo afjaro. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa wada howlgalladii ugu dambeeyey ciidamadiisa ay ku qabsanayaan magaalooyinka dib loogala wareegay, waxayna mar walba doonayaan ciidamada dalka Ukraine in libinta dhankooda ay soo aado amaba guusha dhankooda ay usoo ruqaansato. Wixii warar ah oo daawadayaal kusoo kordha dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, barnaamijyadeena xiga ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Balse daawada, aan ku su-aalay: sidee u aragtaa duqeymaha culus oo ay ciidamada Ruushka ka geysanayaan bariga dalka Ukraine, gaar ahaan gobolka Donetsk oo dhaca bariga dalka oo Ukraine, gaar ahaan gobolka Donbass? Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo ee commentigana, daawade saaxiib, aragtidaada saliimka inoogu reeb. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Sidoo kale muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.